Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karan, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waayahay, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Allah ayaa mahad iskale. Intaa kadib qisadeennii cajaa'ibkeeda aynu dhexda kaga jirnaa. Waxay inoo maraysay gabadhii Ubax oo iyadu xaaladeedii iska wanaajisay oo afar caruurana haysata, afar wiil, sodohdeed iyo sodogeed iyo dadkii oo dhami ay joogaan. Labadii wiil oo xataa wanaagsanaan jiray, kii Maraykankana loo war xumeeyey oo loo sheeko xumeeyey, kii kaleetana uusanba kala jeclayn ee dadkii dalka joogay, hooyadii iyo ula jaan qaaday hooyadii iyo aabbihii iyo dadkii la midka ahaa. Ninkii Maxamuud ahaana uu Liibiya inta ku cadibmay markii dambe dhegihii ay lahayd iyadu u gaday oo lacag u dirtay oo markaa Yurub galay, Talyaaniga galay. Ninkii gudub Talyaanigu galay. Saaxiibka halkaas ayuu baroosiga dhigtay. Xaggana ugama socdo, xaggana ugama socdo, meelna ugama socdo. Wuxuu ku biiray dad buundooyinka iska hoos jiifay. Ilaa dadkii Talyaaniga joogay dhowr qaybood bay u qaybsameen. Kuwa guryay jabsadeen oo dowladda gurya ay lahayd bay jabsadeen oo guryahaasay degan yihiinoo nin walba qol iyo labo iyo wuxuu ka heli kara inta ka samaystay buu qaarkood waaba sii kiraystaanba. Dadna meeshan gobolkan weyn oo ummaddu wada joogta intay isaga tagaan bay tuulooyin aadaan oo shaqo tag bay noqdaan oo waa shaqaystaan, luuqaday bartaan, waa shaqaystaan, sharcigay qaataan. Saaxiibka isagu way silaaway, gabadhiina wuxuma soo. Halkaasuu ninkaasi isagu ku basbeelay. Ninka Talyaaniga jawiga buundooyinka hoos qaatay, sharci aan raadsan, waxba aan raadsan buu noqday. Gabadhii ilmaheeda iskala jaxartantaa, waa joogtaa, waa shaqaysataa, mudday joogtay. Islaantii hooyadiis ahayd, ninka hooyadiis ahayd, gabadhii bay waxay u haysataa daalac u haysataa. Iyadii bay waxay leedahay wiilkaygii gabadhaasaa iga melegtay. Hadda waa wiilkii iyadoo magaalada joogta garaabaha dul seexan jiray oo ay garaabaha uga soo dulqaaday, iyadaa kasoo dulqaaday moogta gabadhu oo kasoo kaxaysatay. Tii kasoo kaxaysatay garaabaha iyo meesha naagaha inta goglo xoogaaga niicda qaadka ah ka qaato, tii oo ilaa iyo Yurub u dirtay bay haysataa gabadhii. Laakiin waxay noqotay gabar aad iyo aad u firfircoon. Waxeedii waa ka dallacday gabadhii, meel maqaaxiyay furatay, waa kasii dallacday gabadhii. Dhul bay gadatay iyadu ay leedahay, afar wiila, afar wiil oo ay iyadu wiil aabbe iyo hooyo u tahay bay haysataa. Aabbaheed iyo hooyadeed dadkoodii baa dee u koray oo adigu uun reerihii waa ladan yihiin, sidii hore oo sambuuska lama joogo iyo mashmashka. Iyadiina waa fiican tahay, qaarna waa u fiicnaaday. Gabadhaasi waxyaabaha ay tartay reerka waxaa ka mid ahaa inay walaalaheed wax barteen oo markaas mid ka mid ihi uu hay-ad u shaqeeyo, midna uu meel bakhaara shaqaale ka yahay, laakiin lacag fiican ay qaataanoo reeraha biilkooda iyo ay deberaan labadaa wiil. Iyaduna dhinac bay ka biishaa reerka oo raashinka ayay wax ka debertaa, sababtoo ah afarteeda wiil maba aha afar wiiloo meel kale ku koray, waa afar gurigan ka mid ah, guriga iyadu ku kortay bay ku koreen. Gabadhii guri bay dhisatay, guri dhul bay gadatay, maalinba waxbay dhistay, maalinba derbi bay saartay. Islaantii halkaas waxay leedahay wiilkaygii bay haysataa.
Dabad bay geysay, guriga isagaa u dhisay. Islaantii weli sodohda ahayd waxay gabadhii bay daba joogtaa, gurabaas iyo qaylo iyo guhaadin iyo hadal xun iyo warsheeko iyo sheeko iyo balaayo iyo xan kama dayso. Tani dan kama gasho. Guriga iyadaa leh, booska iyadaa gadatay. Gurigu waa guri ay maalin walba dhagaxa qayb saartay, laamiyerigii ama jiingadii hadba kaa u taqaanid ee dhammaystirtay. Gurigaas waa u dhismay. Guriga gabadhu waa kiraysatay, iyadu ma degayso. Ninkiibaa ku qataaran, kiibaa qaba, ma furin, meeluu ku furay ma jirto. Iyadu dee ma garanaysaa, weli isagii rajay ka qabtaa, Ilaahay waa soo celin doonaabay isleedahay. Bartiibay gabadhii joogtaa, carruurteedii u koray, kiina waa maqan yahay, muddu iska maqan yahay, xaaladdu waa adag tahay. Mar dambe baa waxaa yimi ninkii fiicnaa oo ninka la dhashay ayaa yimi, oo wax allaale iyo wixii la doono loogu sheekeyn jiray. Kii hadduu yimi, walaalkay hebel Maxamuud meel ha laygu sheekeeyo. Maxamuud Yurub buu galay baa layidhi. Yurub buu galay, mana joogo. Waxaa loogu sheekeeyey lacagta in laga bixiyey doonta iyo waxay kasta in la bixiyey waa loogu sheekeeyey. Hadda wax kama bixin reerkaas, dhibic kamay bixin, markana kama warramaan. Islaantii waxay ka soo dhaadhicisay Maxamuud waxa haysta oo dare ku haysata uu qool ugu jiraa, qool ubax naagtaasuu ugu jiraa. Ninkii nin fiican buu ahaa, markii horeba carruurtii buu sii maray, afar wiiloo waxbarto oo gariidha kacado isaga u eg, kan u egeg, midkaan yimi bayba u eg yihiin, adeerka ah aabbaha dhalay kanay uga egeg yihiin. Maasha Allah, xabadkuu gashaday, niman waaweyn, adeer seetihiin, nin fiicantihiin. Wuxuu yidhi aabbe ka warrama. Aabbe ma naqaan baa la yidhi, Talyaaniga suu u galay war lagama hayo. Oo kama warhaysaan? May. Hooyadii war bay u sheegtay, aabbihiina warka hooyadii ku akhrisay buu u cayiliyey, kaasuu u sheegay. Waxa islaamta u sheegtay buu yidhi waa run, sidaasaan anugu maqlahay, intaasuu ku yidhi. Gabadhii buu meheradeedii ugu tegey, salaan iyo isbariidin kadib waa la fariistay, meel buu la fariistay. Ii warran buu yidhi, ninkii meel ku sheegay. Waxay tiri walaalow ninkii meel allaale iyo meel aan ku sheego, hawo allaale meel aan ku sheego ma jirto, ma garanayo. Ninkaasi maalinkii lacagta doonta aan bixiyey baa igu wardamaysay. Waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi alxamdulilaah, markab baan raacnay, waana nabad gallay, Ilaahay baana badbaadiyey, Talyaanigaan joogaa. Isla 3 bilood markay ka soo wareegtayna hal mar buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi xaaladdu way igu adag tahay oo noloshii, cunnadii iyo meel aan seexdo iyo waxa iyo baan la ahay, inaan meeshan ka gudbana waa rabaa oo u gudbo Jarmalka ama Australia ama Sweden ama Norway ama meelaha inaan u gudbaan rabaa, iyo Finland iyo meelahaasaan rabaa inaan u sii gudbo, saa ogow buu igu yidhi. Dib dambe ninkaas hadal dambena kama hayo. Meeqaa ka soo wareegtay? Waxay tiri waxaa ka soo wareegtay 7 sano. Toddobadaas sano waxaa laygu yidhi guryahan guri xaafadda ka dhisatay iyo oo meel aniga gurigeyga guri ku dhow oo lay tusay, guriguu dhistay isagu Gurigaas guri ku dhow oo lay tusay, waxaa la yidhi isagii baa dhisay. Gabadhi waa qosashay, waxay tiri muxuu dhisaa? Muxuu dhisaa ninaan nolol iyo geeri midnaba lagu hayn? Anigu nololna kuma hayo, geerina kuma hayo. Sheekadii bay marka uga sheekaysa in bilowgii ugu horreysay ninkaani markuu tegayba in la dayacay, in macal walaalkii isaga la garabka ahaa oo wax tari jiray uu tuuray. Khalaas, ninkii wuxuu ogaaday in ninkaas meella aysan gabadha ku sheegin oo waxa ay sheegaysa ay run tahay. Hooyadii iyo reerkooda waxay ku akhriyeenna total inay been tahay, waxa ay u sheegeen oo dhan aysan waxba ka jirin. Gabadhii keliya ay afar carruur hayso, afar wiil oo geridhaa ka cadcad oo niman waaweyna inay haysato, isagiina meel aan lagu sheegin. Intaasay gabadhii u sheegtay. Almuhim, lacag $2,000 ah buu gabadhii gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi, alay 2,000 walaalay, $2,000 bal carruurta waxaa ugu qaban kartid iyo ugu qabo oo meheradda kusii qurxiso. Haddaad waxaan adigu kasbatay oo dhisatay awalla adigu aad dhoofisay, waa Ilaahay mahadii. Isaga uunbaa wax taransan waaye maahaane, nin meelaha tegey waxaa la rabay sida ragga asaagiisa, sida ina hebel layga sheegay iyo ina hebel inuu wax u qabsadaa laga rabay. Laakiin maadaama aad adigu intaa gaarsiisay ubadkiina, maanta abaalgud baad leedahay, abaalgud baad leedahay. Maanta wixii ka dambeeyana telefoonkaagana waa hayaa, caruurtaana iskuul dambe aa kaga dhibtoonaysid ma jiro. Iskuulkooda anigaa kafaalo qaaday iyo labiskooda iyo noloshooda inta aabbahood laga helayo. Wixii awal la ii sheegi jiray oo dhanna waa ogaaday inay been yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaama aan anigu maanta lugahayga ku imi oo indhahayga aan ku arkay, waa Ilaahay mahadiis. Adiguna dib dambe isu ciilkaan biyi maysid. Haddana intaa meheradaada kusii qurxiso. Saaxiibka waa sii dhaqaaji. Gabadhii bartaas ayay waxay ka gashay in yar oo naruuro ah. Naruuradaas ay gashay waa afarteedii wiil oo iskuulladoodii laga mas-uuliyaddii lagala wareegay, oo iyada cid wax weydiinaysaaba aysan jirin, sababtoo ah saddex iskuul bay ahaayeen, midna iskuul gaar u ahaa. Inta u tegey oo maamulihii u tegey buu saddexdii wuxuu shubay sanad. Markaasaa la bilaabayey, isagu uu yimi iskuulka, sanad buu shubay. Kii yaraana iskuulkiisuu tegey, sanad buu gediyey. Caruurta marka la weydiinayo iskuulka, maxaa la weydiiyey hadda? Isagu ciyaalkan waaba la baxshay. Macallimiintuna nimanuu yaqaan bay ahaayeen, lambaradooday kala qorteen. Hada wasalaam. Wuxuu sameeyey, iyadii lambarkeeda u qoran, wuxuu u soo diraa lacag bilo ah oo uu leeyahay caruurta iskuulkooda, labiska, macnaha dharkooda, macna bugaagtooda iyo qalmaantooda billa waxbuu usoo raaciya. Wuxuu dhahaa dhar ugu gad, waa niman dhallinyaraa nimanku yihi. Gabadhii waxay heshay aabbe garab taagan oo aan aabbihii dhalay ahayn. Wiilashii markaasi waxay bilaabeen inay labistaan oo iska kifaaxaan oo daddee iskuulka laga soo cayrin jiray oo islaantaasi ay u ehel ahayd. Abtiyaal fiican iyo habaryaro fiican iyo ayeeyo iyo awowo fiicanna waa leeyihin oo guriga ay ku nool yihiin. Reer hebel baa tihiin haddii la dhaho, naga tagba, caybayba ka hor keenaanba. Reerkaasba lama tuso, manaba arki karaanba. Reerkaas dhanba waxay u yaqaaniin bahalo, bahalay u yaqaanaan, inaysan reerkaas ahayn, waxba shaqo ku lahayn bayba ka soo qaadeen.
Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii yaraa oo wiilasha ugu yaraa ayaa waxaa dhacday in dhagax laysku tuurtuurayey ayuu wiil wuxuu kaga dhuftay ilkaha ka dhacay 5 ilig baa dum yiri. Waxaa la yidhi wiilkaana ilkaha ka ridi, waxaa la yidhi hanaloo ku xaqo. Odaygii wiilka awowga u ahaa wuxuu yidhi anigu wiilka ma dhalin, dadkii dhalay waa kuwan reer hebel weyde, wiilku waa in hebel ha loo tago. Waa intii uu ballan qaaday ninkaas Maraykanka jira uu kafaalo qaaday wey. Odayga awogiisaabaa loo tegey, waxaa la yidhi wiilkaaga dad indhaha ilkaha ka riday, waxaana rabaa in la simo. Odaygu waa ogyahay iligii waa 5 hala, 25 hala. Wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin, mana aqaaniiba, maba aqaani wiilkan yarka ah wuxuuba dhashay wiilkaygu intuu maqnaa. Cunugii yarka ahaa oo hooyadiisoo sagaalkeedu go'ayba uu aabbihii ka tahriibay, odaygii shaki buuba geliyeyba. Qamar Suugaane caadiyuu noqday, macnaha ma fahamti, ilmihiisii uu dhalay buu shaki geliyey odaygu, caadi ma ahayn. Qamar Suugaane buu noqday odaygu, waa degdegay. Dadku way wada ogaayeen, wax la ogaabay ahayd, laakiin shaki buu geliyey. Dadkii odaygii bay u tageen, wuxuu yidhi war odaygaani wuxuu leeyahay maba dhalinba. Gar baa laysu dhigtay marka, odayaal iyo adduunyo waa laysugu yimi. Ilaa ninkan markii gabadha lagu meherinayay, ninkan odayga ah walaalkiis iyo odayga waxa gabadha uu siiyey iyo nabadoonka iyo labadii wiil oo walaalaha ah, wixii oo dhan odaygu isagoo xanaaqsan oo garna dhigtay buu kii la hadlay oo yidhi wiilkii yarka ahaa fadeexaddaasaa taal buu yidhi suuqa, wiilkii yarka ahaana dhibaatadaasuu geystay. Awoowihii aabihii dhalay wuxuu taagan yahay wiilkaygoo Talyaaniga jiruuba dhashay wiilkan, shaqanaba kuma leeyahay. Aniga wiil saddexdaa wiil oo kale waxay geystaan anaa laygu leeyahay, laakiin ninkaa maba aqaanba. Bimacnaa waa wacal. Waxaa jirta marka odagan belada ah wax inkiraya halkaa dhigta maarata dhigta meeshaa yar inay leedahay horteedan buu buro ku leeyahay oo buro yaroo xoogaa weyn ah buu halkaa ku leeyahay. Dhegtan kale oo isla iyada ana mid yar buu ku leeyahay. Cunugaanuu inkiraya labadaasuu leeyahay, awowgu u yahay labadana waa leeyahay. Marka Ilaahay qadartiis wiilkaas Maraykanka ka yimi wuu arkay cunuga. Inta saa u fiirshay wuxuu yidhi burooyinkii aabbahay buu leeyahay, caadi ma aha. Buraale yaab reer Buraale waa caddahay buu yidhi. Maogta isagu waxaanan ma jirin, qalbigiisana kuma jirin, laakiin waa wuxuu ishiisa ku arkay, indhihiisa wuxuu ku arkay weeye oo uu markii iska yidhi. Sababtoo ah isagu kan laftigiisu Maraykanka caruur baa u joogto, caruur buu ku dhalay oo kuwa midna male buradaa, laakiin kii walaalkii dhalay waa leeyahay, buradii buu leeyahay oo weliba sidii u kala yar buu ku arkay. Aabihii mid baa weyn, mid baa yar, kanna cunugana mid baa yar, mid baa weyn. Odaygii wiilkii markuu u sheegay qosol buu ka leexday. Wuxuu yidhi waxaan ku qoslayaa, wuxuu yidhi waxaan ku qoslayaa, shaki ha iga qaadin buu yidhi, waxaan ku qoslayaa buu yidhi sida aabbahay Buraale uu labada dhagood burada ugu leeyahay iyo cunuga uu leeyahay wiilkaygoo maqan baa naagtaani dhashay uu taagan yahay, sidaa ii sheegtay sida uu buradii aabbahay u leeyahay, taasaan ku qoslayaa buu yidhi wallaahi. Iyo ra'yi gaabnimada waxaa ka dambaysa gabadhaani gabar firfircoon oo balaa ah oo odayg wuxuuba taagan yahayba waa iska bixin kartaa, ha iska bixiso. Odayga ilaa iyo hadda iyo islaanta waxa ka dhaadhacsan oo fikir ahaan ku jira wiilkoodii Maxamuud naagtaasi inay gacanta ku haysato, waxan ay wax ku maamulanayso oo iyaga ugu baahan weydeyna inay isagii u yahay, isagiina meel iyadu kuma sheegto.
Calaa iyo kulli xaal, nabadoonkii iyo dadkii iyo ninkaasi la soo hadlay, bahash waa loo gogol fadhiistay. Odaygii xaal baa la saaray, odaygii xaal baa la saaray, xoolihiina odaygii baa lagu xaqay laftigiisii, xoolihii waa la baxshay. Sheekadaas keliya waxay noqotay sheeko cuqdad ah oo cuqdad u ah caruurtii, laakiin dee odaguusa inkiri karinoo galihii raggu isugu yimaadeen laga sheegay burada oo cunugii la keenay oo uu ku dooday kii wiilkiisoo Talyaaniga jira oo maqan, haddii gabadhayda nin kale ka dhalay labadaa buro oo dhagaha kaga yaalla dayuuskan dayuusku dhalay maxaa u keenay wiilkayga yarka ah? Odaygii baa ku doodaya moogta gabadha dhalay wiilkaygan yarka ah buu yidhi, dayuuskaa dayuusku dhalay odaygu sheegayaa moogta labada dhagood burada kaga taal maxaa wiilkayga yarka u keenay? Waxa odaga lagu xukumay xaal baa lagu xukumay, walow xaalka ninkaasi dabada jira uu bixiyey, laakiin xaal baa lagu xukumay. Ilaahay amarkii gabadhii waxay noqotay gabar la siman oo shaqaysata oo guri weyn inta dhisatay. Xaasidnimo, xaasidnimo. Odaygu wiilow dhalay oo jaamacad aadayay baa meel boosa yidhi waa gadanaya, oo uu odaygu siiyey oo 12 12 ah, boos nus boos, 12 12 waa nus boos, waa boos yar buu yidhi waa gadanaya. Kiibay suuqa ka maqashay, fooda ka leeftay, booskii bay gadatay. Meeshaa la tegey maxkamaddii, markhaantiyadii waa la kala qortay, lacagtii buu qaatay cunugii tegii, booskii waa la gatay. Keliya baa odaygu ogyahay. Maalinkii dambe ku bilowday dhagax dharam dun dun dhig, dhowr qol oo buluketiya, filla yar oo saasa oo buluketiya oo naashnaashan dee oo idab daran bay ka dhigatay, dhac hareeraha oo dhanna derbi ka ah, dhexdana buluketi ka ah, dhag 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 bay saa u taagtay. Markaasaa la yidhi heblaayaa dhisanaysa. Calool xumo. Injineer baa dhisaayey. Injineerkii markii odaygu inta lugihiisa uu tegey weydiiyey, wuxuu yidhi gabadhaas iskale, iyadaan dhisaya. Way way, islaantii dhulka isla dhacday, wiilkeedii bay u wacday, tolla-ayey tolla-ay. Wuxuu yidhi hooyadii anigu lacag baan u baahnaa, waxaan ku haystay, bimacnaa waa qof $2,000 ku haystay oo la yidhi 3,000 hooyo qaado tag weeyadee. Hooyo intaasaan ku haystay buu yidhi, intaasaana ku helay, maxaa kale? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 2,000 baa ay tidhahdeen ku gado, 2,000 3,000 bay iga siisatay, khalaas iyadaana ka gaday oo mayadaa leh. Haa, guriga agtiisu ku yaallaa isagoo kala xiran. Naagtii miskiinadda ahaydoo lagu nacay maxay dhintay? Gabadhan maxay dhintay? Maxaa lagu haystay? Ma garan kartaan? Gabadha sambuuska iyo burshiilshiilka dubta baa lagu haystay, iyadiyo hooyadeedba. Reeraha burshiilshiilka, reeraha nacnac nacnac nabaada saa u Qasa, saa u sameeya, nacnaca iyo cajiinka sameeya, adoogiin adoogaya adiga baa lacag mataasaa reerkooda rabtaa. Colaad iyo colaadee markii intaa lagu intaas wixii ay ku nacayeen bay ahayd, laakiin dee isdiidmadii iyo wixii iyo colaad baa ka dhex samaysatay, ka dhex samaysmantay. Markan colaad weyn baa dhex taal, colaad aada u weyn baa dhex taal. Gabadhii waaba tan xaafadoodii baa waxa ka tegey, wiil baa Talyaaniga aaday. Wiilkii Talyaaniga aaday layn buuba gadayaaba, lacag yar buu ku gadaya. Macnaha wuxuu u dacwoonayay aabihiis iyo hooyadiis, dhag layn yar buu, iyadiina lacag yar baa loo sheegay. Waaba tadustayba, waa dhaqaajisay Kenya. Kenya wax uga suurtageli waayeen, waa tageen. Berigaa Yeman baa caadi ahayd, Yeman bay tagtay, Yeman bayba ka dhoofeenba. Wiilkaas wuxuu qaaday hooyadiis iyo aabihiis Iyo gabadhaana uu ku qaaday xaaskiisii. Talyaaniga markay saa u tagtayna Abayheley isla baasaboorkeedii iyadoo sidata bay saa u dhaqaajisay Sweden direct. Haddaan kooyey bay tiri, Sweden bay gabadhi iska dhigtay. Caruurteediina hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheeda jooga. Hal mar bay waxay ku war heleen naagtii Sweden bay joogtaa. Waxay soo dhejiyeen, isagii baa geeyey, isqarinaya. Waxay marka xiriir leeyihiin oo la xiriirtaa wiilkii walaalkiis ahaa oo Maraykanka joogay. Waxay tiri, nin anugu Sweden baan joogaa, warbixinna waxaan ku helay inuu Talyaaniga joogo oo uu weliba yahay dadka buundooyinka hoos jiifa, uuna weliba xashiishadda cabo, oo meeshaas daroogo iyo belo iyo qurun uu meeshaa ku bilaabay, noloshiisiina uu isku ilaaway, dharka uu qabana aad ka wasuusaysid haddaa aragtid. Sababtoo ah markay Sweden tagtay oo kaamka tagtay oo xoogaa joogtay, intaan sharci iyo waxba la siin baa dad Talyaaniga ka yimi waraysi. Waraysigii baa loo sheegay. Markay aragtay kuwo ay isku xaafad ahaayeen, isku magaalo ahaayeen, baa la yidhi ninkii hebel ahaa halkaasuu joogaayo. Waa loo sheegay, warbixintii bay haysaa. Markaasna sharcigii bay heshay. Ninkii baa wuxuu soo istaagay, walaalay, wax kasta oo maal adduuna oo kugu baxa, maal adduun oo kasta oo kugu baxa anaa ku siinaya. Raalli ahaada, waa oomay, bismillah, igu qaata. Gabadhii wuxuu yidhi, wax kasta oo maal adduuna oo kugu baxaya walaalay anaa ku siinaya, gacanta kaaga dhiibaya. Walaalay, adna waa caruurtaada aabbahood, wuuna ku qabaayo, dee adigu afkaagaad iiga sheegtay inuusan ku furin. Walaalay, waa dhiiggeennii oo meel cidla ayaa. Walaalay, wax kasta oo ku baxa anaa gacanta kaa saaraye, tag walaal ninkii doon. Waxay tiri, walaal, haddaan sharci qaatay, waxaa ka horeysa inaan baasaboorkii dalbado. Bal aniga hadda iskuul iyo waxbaan bilaabayaa, markaan fasaxa gaaro waxaana rabaa luuqadda waddankan inaan maaragtay aan bilaabo, carruurtaydiina dacwo u furto, oo aniga waxaan rabaa inaan carruurtaydii keensado, 3da bilood oo ugu horeysana inaan ka gaarsiisto. Wuxuu yidhi, waa yahay, xerayso carruurta, xeree waxaaga dhammay, laakiin ninkaa wax walba oo kaaga baxa anaa kaaga bixinaya, carruurtana anaa kuu soo kaxaynaya. Waa yahay. Ninkii wuxuu u noqday gabadhii garab, walaal buu u noqday. Qoftii walaalaheeday wax tartay, hooyadeed iyo aabaheeday wax tartay, laba guri oo qurux badan baa u kiraysan oo ay magaaladii ku leedahay oo kaga timi, meheradeedii bay iibsatay. Qoftan qof dhaqaale haysata way tahay, ma garatay? Oo iyada laftigeedu markii ugu horreysay waxaa hadalkeennii uu ka bilowday, sheekadanu ka bilaabatay dahable, gabar dahable ah bay dhaga yaryar ka iibsatay oo aada u yaryar. Maalinkii dambe dhegihii wax ka noqdeen, lacagtii ka raqiiseen, bay inta u geyso bay tirahdaa kuwo kale oo ka weyn lacag ku darsato, kuwo ka waaweyn baan rabaa. Maalinka dambe kuwa ka waaweyn. Gabadhii noocaas ahayd, gabadhii bay shirka la noqotay, gabadhii bay dhaqaale ku darsatay. Gabadhii oo ay meesha la leedahay bay inta gadatay waxeedii bay haddana meesha waxay ku darsatay lacag walaasheed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen oo qof shaqayso ah oo markaa laakiin la guursaday bay gabadhii waxay tiri, walaal, ha kula shaqayso. Meeshaasay ka shaqeeyaan. Meesha marka waxaa lagu iibshaa aqalada iyo adigu aqalayaanan dhihine, qurxinta aqalada, dahabkaana waa lagu iibshaa, waa lagu dhex gadaa. Meeshaasay ku dhex gataan, gabadhuna meeshaasay la fadhidaa oo kala shaqaysaa. Meheradaasna xaggaas waa uga furan tahay. Reerkii bimacnaa keligeed baa reerkii ka hanti badan, macalkii inkiri jiray oo ninkan tegey, ninkii la dhashay oo reerka gacanta hantida ugu hayay, waxa uu hayo iyo waxoodoo dhan haddii laysku daro, gabadhan iyadaa maanta ka dhaqaale badan. Waa gabadhii ay ku caayayeen hanti yaraanta. Yurubna waa joogtaa, caruurteediina weliba waxay rabtaa inay Yurub keensato. Dacwaddii iyo wixii bay bilowday. Hadday meeshii dacwad ka bilowday oo dacwaddii caruurteydii halkaas ay igu wardambeysay oo wakaasoo waka maalinkii dambe waa kuwa kan Addis Ababa joogaan wey. Safaaraddii inay tagaan bay noqotay. Isagaa soo kaxeeyey, isagaa kharashka bixiyey, afar nin oo waaweyn weeye, laakiin da'yar ay u sheegtay caruurteedii. Muddo sanad gudihiis ah baa loogu ogolaaday ilmaheedii, waxeedii, ilmihii oo sharciga haysta. Marka sharcigii haysta bay gabadhii soo tagtay. Waxay soo aaday Talyaaniga, Roomay timi. Buundadii uu hoos jiifay bay ugu timi. Meel buunda ah buu degan yahay xariifkan, buundo hoosteed buu degan yahay. Wixii dhar waddanka yaalay jaakada ah baa meesha ugu camiran iyo kartoomo, bartaasuu degan yahay. Cunadana meel ku dhow oo kaniisada buu u doontaa. Halkaana waa fadhiyaa, sigaarkiisa iyo wuxuu tuugo ku helay iyo waxa magaranaysa. Waa dul timi, bahal mobaylay sidataa, muuqaalkii bay ka duubtay. Xumaan uga duubi mayso, laakiin waxay rabtaa Islaam bay la ficiltantaa, jinni oo sodoh u ah. Islaantaa jinni oo aaminsan macal carruurtan Yurub la keenay inuu ninkii keenay, oo wiilkaas wiil ay iyadu sixratay. Suuqay kaga sheekaysa islaantaa, suuqa kaga sheekaysa moogta. Islaamaha qaar baa waxay yihiin islaamo jinni moogta. Waxay ku sheekaysaa islaantu, wiilkaygii naagtanaa sixratay, waa kaa Yurub geeyey. Hadda markhaantigii dadkii laynka ka gatay, reerkii ka gatay, lacagaha markay kala dhiganayeen markhaantiyadii waa joogaan. Haddana been fakatay runi ma gaarto. Dadkii oo dhan waxay ka dhaadhicisay wiilkayga iyadaa sixratay, isagaa qaaday carruurta, isagaa u dacwoonaya. Hadda way og tahay oo wiilkeedii baa kaxeeyeyba, wiilkeedii baa kaxeeyey. Si kasta ha ahaatee, muuqaal markhaantimo doonto ah oo shakisaar ah bay saa uga duubtay. Markay heshay dee isagii inuu yahay bay ka duubtay. Wejigaa u xiran muuqaal bay ka duubtay. Gacantii u soo taagtay, gacanta waxisii buu yidhi. Lacag yaroo yuuro ah ay haysay bay siisay. Magacaa? Waraysi bay la yeelatay. Magacaa? Hebel hebel. Maxaad halkan ka samaysaa? Goormaa timi? Waa isaga warbixiyey. Lacag bay siisay moogta xoogaaya. Codkeeda garan mayo, iyadii inay tahay ma garanayo. Waa nin maskaxdii finish noqotay, waa nin nolosha ka dhacay oo daandaamay. Muuqaalkii bay ka duubtay, waa ka tagtay. In yar in yar oo ka mid ah bay telefoonkii walaalkiis inta la hadashay oo ku tiri, dhegeyso, ninkan halkaasuu yaallaa, sawiraan kuu soo diray, oo macnaha intay ka qaaday screenshot dhag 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 bay u dirtay, ma ogtahay, sawiraan kuu soo diray, cidna ha tusin bay tiri. Ninkaas isagoo meesha iyo meel ka daran yaal baan hadda ka hor ka qaaday, haddana waa ka qaadayaa, laakiin waxaan rabaa muuqaaladaas isagoo fiidiyowana waa hayaa, wax kalena ugama duubin. Ilmahaygay waxay ku tahay fadeexad iyo foolxumo, laakiin wax kale ugama duubin, hooyadaa darteedaan uga duubin. Hooyadaa waxay aaminsan tahay oo magaalada ka tiraahdaa, ka dhex tiraahdaa, ubax ubax hebel hebel baa wiilkaygii sixirtay, iyada uunbuu addoon u yahay, iyaduu u shaqeeyaa, iyaduu Talyaaniga geeyey, Macnaa iyadu Yurub geeyey, ilmaha isagaa geeyey, wax kasta isagaa geeyey. Waana nin ay iigu horeyso maanta iyo markaan sawirkaa ka qaadayo. Haddaad timaadid oo aragtidna wuu tuugsanayaa. Sidaa daraaddeed anigu xumaantiisa inaan faafiyo ma doonayo, laakiin kayd un baan uga dan leeyahay. Adiguna inaad aragtid baan kuugu soo diray, laakiin maalinta qiyaamaha inoo dhaxa haddaad qof tustid ha tusin. Aniguse muuqaalkan deyn maayo ilaa aan meesha ka wado, bilow ilaa dhammaadba, haddii Ilaahay idmo. Waa ilmahayga aabbahood, waa ninkaygii, waa arkaa naag igama raacin, waxba igama raacin noloshaa sida waa qof qalbigiisii sidaa noqday. Inaan soo celiyo waa aqaanaa ninkan sida loo jafjafay, inaan dib u soo jafjaftaan rabaa, anaa soo ceshanaya insha Allah, caadi buuna noqonaya. Laakiin hooyada iyo aabbaha iyaga uun baan rabaa inaan muuqaalkaa la hortago. Projector weyn haddaan ka daari karo oo ummadda hordhigi karana waa hordhigayaa. Laakiin ogow, bilow ilaa dhammaad noloshiisa ilaa maalinku isbedelayo inaan muuqaala ka duubi doono. Walaalay waxaa doontid ka duub, walaalay anigu ilaa waa walaalkiis, walaalay ka duub, walaalay saa doontid yeel, walaalay ninka meesha ka qaad, walaalay ninku dhimay, tintii baa ku baxday. Waa jokoraa waxa la yidhaahdo reer bahalka ay u yaqaaniin Kenya jokoraa. Qof iska sita wax oo dee waalan oo aan miyir qabin wey. Maalinkii labaad bay ku soo laabatay. Markay ku soo laabatay wejigoo furan bay soo laabatay. Muuqaalkii bayna duubaysaa, weli ka duubaysaa. Waa salaantay, salaantii buu ka qaaday, waaba gartayba. Iyadoo quruxdii ka badatay oo sideedii ah, iyo isagiina finish uu yahay. Wuu gartay, hoos buu usii jeestay, adduunkii qabri baa kusoo dumiyey. Haba hoos usii jeensan bay tiri, ka soo kac meesha, ina keen, ina keen bay tiri, isaga soo kac meesha. Waxan jinni oo awoodatid waxaan oo dhanna ka tag, keligaa adoo soo dhaqaaq. Kaba xuna buu sitaa, waa soo dhaqaaqay, meel bay saa ugu leexisay, dhar surweel jeemisa, funaanad hoos gashiya, mid kale, mid kale, mid kale, saasay dhar ugu qaaday. Tuur bay tiri, waxaan iska bixi. Kii saruu tuuray, wuu siibay xagga, kii kalu tuuray, kii kalu tuuray. Cagaf bay gadatay, iyadaa cagaf gadatay. Cagafta maa tinta lagu xiro, iyadaa gadatay, iyadaa gacanteeda kaga xirtay. Dhii dhay dhay dhay. Markay garkii ka xirtay oo madaxii ka xirtay oo dee ma garanaysa, gabar awalba carruurteeda tinta u xiiran jirtay weeyihii, haba kala dheeraysa, dee wuxuun ka xiirtay wixii ka xiirtay oo dharkii u labistay, uuna si fiicanna u labisnayn bay meesha kusoo noqotay. Koofiyad bay u qaaday, hoteelkay deganayd bay tiri soo gal. Waa la soo gashay qolkii, qubaysay tiri, labiso, war bal qubayso horta, ilaa wasakh miiran buu ahaa, shaambo iyo adduunyo iyo wax inta u dhiibtay muuq ma uu yeelayo. Macnaha isagu ma qof diidaya oo waalan maaha, waa qof nolosha ka dhacay, noloshii saas inta la qabsaday u haysta in aan nolol u harin, bes waa u dhammaatay, dhimasho uun ku sugaya noocaa buu ahaa. Laakiin ma ahayn qof waalan oo qam-a ma ahayn. Hal aqoonsi oo uu waddanka Talyaaniga ku dhex maro xataa ma leh, hal aqoonsi ma leh.
Waxba ma leh. Markaa kadib uu qubaystay oo ay barafuun iyo cadar u marisay. Danta waxay ku kaliftay dhar intay baxdo dhar kale u soo iibiso, inay dharkii cusbaa oo uu tinta intay ka jiraysay iyo sitay in ay dib uga tuurto, dib inay uga tuurto. Waxaana muuqaal ay ka duubaysaa. No, ubax is not easy, ma maqli jirteen ubax? Marka waa saas, is not easy weeye. Muuqaal bay ka duubaysaa, saasay mobilka ugu dulqabatay iyadoo tinta ka xiiraysa ahay. Macnaha waxba uma qarsoona. Saaxiibkaa dharkii bay dib inta uga tuurtay bay dhar kale oo cusub tiri gasho, kuwiina bac inta saa ugu xirtay bay qashin ka dhigtay. Dantu waxay ku kaliftay iyadoo iyadu sharci leh inay tareen la raacdo, tareen inay la raacdo oo dhaqaajiso. Ninkani warba iskama hayo. Talyaaniga waa joogaa, hal sharciya ma leh, fara xataa lagama qaadin, waa iska nool yahay, waa iska nool yahay. Meeshaasuu ku nool yahay, buundajiifta buundadaas kula hoos noolaaday dad, halkaasuu ku nool yahay, meeshaasuu tagaa, sharci ma leh, waxba ma leh, faracid kama qaadin. Dhowr iyo toban sano buu qof dhiman yahay oo aan miyir qabin. Waxaas uu qashimadiisa markuu helana dee uu rag la cabaayay. Ha, faradembiyeed baa ka buuxa Talyaaniga dhexdiisa ah, laakiin fara caadiyaba oo farihii Dublin oo Yurub oo dhan ahaa mabaleba saaxiibkaa. Gabadhi waa la tagtay, halkaasay kala raacday, waxay la martay Jarmalka, waa ka gudubtay Jarmalka, waxay u soo gudubtay Denmark. Denmark Sweden bay la soo gashay. Kiyo koofiyad gashano, okiyaalo madow gashano, saa u qooxanoo labisan oo qof ah, qof ah. Markay la tahriibayso, tahriibinayso, saasay kaamarada ugu haysaa mobaylka. Marba xoogaa yar markay joogtaba, waa aragtaa bay leedahay, waa aragtaa Maxamuud, Maxamuud waa kan, noloshiisa halkaasay maraysa, waa kan Maxamuud. Markay meel wax ka cunayaanba waa ku qabanaysaa, waa kan, toos bay u duubaysaa. Waddan hebel baan joogaa, Jarmalkaan soo galay, haye, Denmark baan joogaa, Sweden baan soo galay, maalmo magaaladay joogtay oo carruurtoodii joogtay bay u timi. Carruurteeda markii ay saa u yimaadeenba wax yar kadibba mid baa qaan gaaray. Aabbahood markuu saa u yimid kii labaad baa qaan gaaray. Faray meeshii bay iyadoo waday geysay oo ay leedahay migrationki. Markay si kasta u weydiiso yidhaa war anugu migration ma tegin, ma qaadan, dadku sharci bay qaataan, ma qaadan, boolis uun baan tegin bay tiri. Ninkan waa ninkaygii Talyaanigan ka keenay, waa gabar Soomaaliyeed. Halkaasay xoogaa ku bariiqatay. Faraa laga dhigay, xagga lagu rog, xagga ugu rog, xagga ugu rog, nagna ninkan Talyaani weligii ma arag baa, ruwaayadna kuma arag, kuma arag may. Intaasaa waxay ku noqotay baxar. Talyaanigii jinni oo iyadu sheegtay, isaguna uu sheegay, bay baxar ku noqotay. Fara waa laga waayay ninkii. Wuxuu leeyahay faro Sweden ah oo keliya. Sawirkii jokolaaga ah buu kii hayaa, kiibu khadka kula hadlaa walaalkiisa, muuqaal bay carruurtii kala hadlaa. Ninkii muddo sanad ah baa shib laga aamusnaa oo Sweden ay ka aamusnay. Maalinkii dambe interview loo soo tuuray, dalaq, isagoo il baxay oo sheekadiisu ay fiican tahay oo markaas wax isku toosistay. Awal magaca iyo waxa iyo caruurtiisa iyo waxaasaa laga qorqoray, naagtiis baa laga qorqoray.
Gabadhii noocaas ahayd oo intaa u safraysay, ninkii sanadkii laga aamusnaa uur buc uur ba yeelatay. Interview baa lala yeeshay, bahal interview oo subaga subag baa loo dhisay. Waxa kulmay iyadoo sharcigii la siiyey xariifkii. Gabadhaani dukumiintiyay haysataa, fiidiyowyay haysataa, laptop ay ku guratay oo halkaa uga buuxa oo ninkan ah, ilaa iyo meeshay la soo martay, ilaa iyo nolosha heerkii uu ahaa bay haysataa. Hadafkeeda iyo ulajeedkeedu waa inay Soomaaliya odaygii iyo habartii jinni inay ka aargoosato, wax kaleba ma rabto. Sharcigii uu helay iyo iyadoo Ilaahay gabar ku bishaaray, ugu barwaaqeeyey, wagac intee gabar sugaysay, wiil ina dhashay ka baqaysay baa Ilaahay isugu aadiyey. Markay tiri gabar baan dhalay, wiilkiina ninkiina sharcigii waa la siiyey. Walaalkiis Soomaaliya isagoo ku socdo soo duulay, dalaq wuu soo maray. Dukumentigii ay duubtay, dukumentigii bay u daartay, saa ugu daartay video. Isna waa daawanaya laabtoogii. Ciyaalkii baa layska kaxeeyey,